Wafdi horudhac u ah madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu ku wajahan yahay madaxweynaha Somaliland. Dowladda Itoobiya oo si lama filaan ah ugu dhawaaqday in si weyn oo maqaamkeedu sareeyo gudaha magaaladaasi loogu soo dhaweynayo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kadib casuumaad rasmi ah uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeeyey ee la qaadayay iyo tallaabooyinada culus ee halkaasi lagu go-aaminayay ayaanu kuusoo gudbin doonaa. Xog cusub ayaa laga helay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo si weyn uga nixiyey dowladda Soomaaliya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dacweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay u sheegeen in Somaliland ay qaadayso tallaabooyino kala duwan islamarkaana ay ku taageereyso dowladda Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa xogo cusub oo ku saabsan wadamadaasi oo jawaab lama filaana siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabo ka dhana xukuumadda Somaliland kadib markii uu si weyn ula saftay dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Jabuuti oo doonaya inay qaadaan tallaabooyino ay kaga hortagayaan saameynta xukuumadda Somaliland, iyagoo si weyn uga careysan socdaalka uu galayo madaxweynaha Somaliland ee uu ku tagayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore soo dhawow. Waa hagaag. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu ku wajahan yahay madaxweynaha Somaliland. Wafdigan ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya, waxaana madaxda dowladda Itoobiya ay sheegeen in magaalada Addis Ababa loo kala xirayo wafdiga Somaliland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa si weyn looga dareemayaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi iyo airboodka magaalada soo dhaweynta ballaaran ee qabanqaabadeeda ay sida weyn halkaasi uga soconayso. Dowladda Itoobiya oo si weyn ugu xumeyneysa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay soo dhaweyn aada u ballaaran oo halkaasi loogu sameynayo marka uu soo caga dhigto madaxweynaha Somaliland oo markaasi socdaal caalamiya ku imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorsho weyn oo ku wajahan ee Somaliland oo ku saabsan in ay xiriirka Somaliland iyo Itoobiya sare loo qaado, in heshiisyo kala duwan oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo horey loo dhammaystirayaba ay wada gaarayaan Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhanaa dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay wadan daris la ah Itoobiya, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan arrimo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana qaatay go-aan kama dambeysa oo tallaabadaasi ku saabsan, waxaana madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay inuu go-aamiyo xaaladii ugu dambeysay ee ku saabsan go-aanada kala gedisan ee uu madaxweynuhu gaarayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in la isku dayay in laga hor istaago socdaalka madaxweynaha ee uu ku imaanayo magaalada Addis Ababa, waxaana laga soo maray qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Itoobiya oo lala soo hadlay loona sheegay inay joojiso socdaalkaasi. Arrinta ugu weyn ee laga leeyahay in la joojiyo socdaalka madaxweynaha Somaliland ayuu ku sheegay marka hore in la yareeyo saameynta Somaliland kadib markii uu batay socdaalada uu galayo madaxweynaha Somaliland ee uu ku tagayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laga cabsi qabaa in uu heshiiskii dhowaan isafgaradka ahaa ee ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya inuu hoosta ka xariiqo, islamarkaana ay si rasmi ah u wada galaan Itoobiya iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladaha sida Jabuuti iyo Soomaaliya ay aada uga careysan yihiin socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya, waxaana la warinayaa in dowladahaasi ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen sidii ay u joojin lahaayeen socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu ku galayo gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u caddeeyey in socdaalkani uu yahay mid muhiimad gaara siinaya dowladda Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay dooneyso inay qaado mid ka mid ah tallaabooyinadeeda ku wajahan in la caddeeyo mowqifka Itoobiya ee Somaliland. Waxa uu yidhi wadamada qaarkood ayaa u tartamaya sidii ay casuumaad ugu fidin lahaayeen madaxweynaha Somaliland, waxaana tani ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo Itoobiya iyo Somaliland labaduba usoo hoyatay. Waxa uu yidhi si aan loo soo dhaweyn.
Madaxda Afrikaanka ah ayaan magaalada Addis Ababa ugu soo dhaweyn doonaa madaxweynaha Somaliland marka uu soo caga dhigto garoonka diyaaradaha. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya aanay u joojin doonin cid kasta oo dooneysa in ay farta ugu yeerto ama Itoobiya ay u meeriso waxa ay dooneyso. Waxa uu yidhi Itoobiya waa wadanka ugu quwadda weyn marka la joogo geeska iyo guud ahaanba Afrika. Inagu waxaynu nahay markasta hormuud, laakiin ma nihin wadamada wax loo meeriyo oo kale. Sidaasi aawadeed Itoobiya waxa ay qaaday tan iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyay tallaabooyino markaasi si weyn uga qayladhaamiyeen wadamada qaarkood. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay qaadanayso go'aan si weyn markaasi uga nixiyey dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladani ay qaadatay mid ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa oo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladdan ay gaaraysay iyo sida ay uga dhigan tahay qorshaheeda oo isa soo taraya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland la xaqiijiyey inuu saacado kadib gaarayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Halkaasi ayaa la filayaa in madaxweynuhu si weyn loogu soo dhaweeyo, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay safaradiisa inaanay ahayn kuwo lagu degdegayo, laakiin ay yihiin safaro laga fiirsaday, islamarkaana wadamada qaarkood ay aada ugu faraxsan yihiin inay casuumaan madaxda Somaliland. Caalamka ayuu sheegay in calanka Somaliland la geenayo meel kasta oo caalamka ku yaalana diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi, inaan heshiis la gaarno. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in wadamada qaarkood ay diyaar u yihiin in arrimahaasi oo idilba ay diiradda saaraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo hadallo mucaarada u jeediyey madaxweynaha Somaliland, kuwa oo ku saabsan socdaalkiisa oo ay ku sheegeen inuu yahay mid soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu ugu jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intaasi ay tahay been abuur, Somalilandna iminka ay aada ugu fiican tahay xilliyadii ugu dambeeyey ee lasoo maray. Waxaana uu yidhi caalamka ayaan tusnay qarannimada Somaliland, nabadda iyo deganaanshiyaha guud, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in caalamku iminka uu kusoo dhiiran karo Somaliland. Waxaan jeediyey khudbad taariikhi ah markii aan tagnay Nairobi. Waxaan caalamka u sheegay inaanan dawarsi u socon oo aan dhaqaale ka doonin caalamka, laakiin aan dooneyno in nabadda, deganaanshiyaha iyo dowladnimada aan haysano in caalamku ay arkaan, islamarkaana ay kusoo dhiiran karaan deegaanada Somaliland. Waxa uu yidhi taasi waa mid muhiim u ah jiritaankeena. Socdaallada aan galayana waa kuwa horseed u noqonaya sidii ictiraaf rasmiya Somaliland oo u heli lahayd. Wadamada qaarkoodna iminka waa ay ku dhiiranayaan, sidii hore ma ahan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo jawaab adag siinayay siyaasiyiinta mucaaradka oo ka hadlay socdaalkiisa kuna dhaliilay in madaxweynuhu uu safarkiisa aada u badiyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.